Annagoo ah golaha wasiirada dowladda Puntland, halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanaynaa inaan bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba la wadaagno sharaftii iyo magacii iyo guushii ka dhalatay shirweynihii wadatashiga Puntland ee 15-kii ilaa 17-kii bisha saddexaad ku qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe. Run ahaantii, waxaa keenaya in dowladda Puntland ay aada uga hadashay shirkaas waxa weeye farxadda la xidhiidha shirweynahaas iyo siduu u dhacay iyo guushii laga gaaray. Waxaad la socotaan, shirweynaha waxaa ka soo qayb galay qiyaastii 1800 oo qof oo ku salaysan dadkii ay ku xusnaa warqaddii ama war-saxaafadeedkii 7-dii bishii Februaayo ka soo baxay Boosaaso ee ahaa qeybaha kala duwana lagu casumayey. Shirkaas oo muddada saddexdaa beri uu socday ay ka socotay doodo iyo falanqayn dheer oo ku salaysan qodobadiisii. Waxaynu wada ognahay dadka 1800 gaaraya inay ka soo saareen shirkaas oo ka soo baxay warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo qodobo aad iyo aad muhiimad ugu leh reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka soo baxay. Waxaynu la soconnaa markii warmurtiyeedkaasi uu soo baxay in dadka reer Puntland ee joogay goobta oo 1800 kor u dhaafayey ay ku soo dhoweeyeen sacab iyo xamaasad iyo farxad ay ku soo dhoweeyeen. Waxaanu la soconnaa dadka reer Puntland meelay joogeenba inay ku soo dhoweeyeen hambalyo iyo soo dhoweyn wixii ka soo baxay shirkaas. Waxaanu la soconnaa ummadda Soomaaliyeed oo aada u sugaysay natiijada shirweynaha wadatashiga Puntland, oo runtii ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya o dhan, inay aada u soo dhoweeyeen ayaguna, oo maantay ay u arkeen Puntland inay qaadatay doorkii laga filayey, hadday ahaan lahayd arrimaheeda gudaha iyo hadday ahaan lahayd arrimaha Soomaaliya quseeyey intaba. Waxaan haddaba rabaa inaan xuso dhowr qodob oo la xiriira guulahaas la gaaray ee shirka ka dhashay. Markii dadka 1800 kor u dhaafaya iyo guud ahaan ummadda reer Puntland ay soo dhoweeyeen wixii ka soo baxay shirkaas, waxaad la socotaan khudbaddii xiritaanka shirka, madaxweynaha Puntland wuxuu ballan qaaday, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda, in sida ay yihiin qodobadaas haddii lahaydna loo ballan qaadayo in loo fuliyo, maadaama qodobadu ay u soo jeedinayeen dowladda Puntland inay fuliso qodobadii ka soo baxay shirka. Waxaa raacay in Khamiistii, shirkii Khamiista golaha wasiirada ee halkan ka dhacay Garowe, ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobollada Puntland iyo guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, xukuumadda oo isku dhan oo gobolladii iyo degmooyinkii iyo golihii wasiirada leh, madaxdiina ay joogaan, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa gacanta loo taagay oo la isla qaatay in talooyinka iyo go'aanada ka soo baxay shirweynaha oo dadka reer Puntland ay u soo jeediyeen xukuumaddu inay fuliso, ay xukuumaddu qaaddo mas'uuliyaddaas, in si dhammaystiran looga howlgalo in loo fuliyo haddii lahaydno. Taas waxay muujinaysaa kana turjumaysaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay in taladii ka dhalatay shirweynahaas haddii lahaydno intii karaana sideeda loo fuliyo. Waxaan rabaa inaan xuso in ayadana beesha caalamka, oo aynu nahay dad aynu saaxiibba nahay dhinacyo badan, aynu ka helay fariimo aad iyo aad u bogaadinaya una soo dhoweynaya natiijadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas, iyo weliba sida dadka reer Puntland ay u soo dhoweeyeen oo ay isugu raaceen, ummadda Soomaaliyeedna ayaguna u soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen, hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasha inu ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad U yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhoweeyey, sidaan markiiba horeba xusay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah, war murtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarra haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii ilahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay war murtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamullo ama dowlado xubna ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna deris u yihiin, dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland. War murtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin war murtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiisa oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari la'yahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay war murtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Arrinta kaleo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aad uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aad u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiira, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Waxaan rabnaa inaan caddayno madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballan qaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaynaa, aadna ugu faraxsannahay sida dadka reer Puntland ay shirkaas ugana qayb galeen, go'aano dhaxalgalana uga soo saareen, una soo dhoweeyeen intii aan shirka joogin. Haatanna meel walba ay ka socoto farxad iyo bogaadin shirkaas la bogaadinayo. Annagana sidii madaxweynuhu halkaanba uu kaga dhawaaqay Khamiistii shirkii golaha kadib, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahaydmo in go'aanadii ka soo baxay shirkaas oo aan wax laga beddelin oo aan midab kale loo samayn inaannu sida ay tahay u hirgelinno, hadday ahaan lahayd wixii tabarteenna haddii Ilaahaydmo, hadday ahaan lahayd kuwa quseeya gudaha Puntland iyo hadday ahaan lahayd kuwa Soomaaliya ina kala dhexeeyaba. Waxaannu ku shaqaynaynaa shirka wixii loo qabtay waxay ahayd Ummadda reer Puntland inay isu timaaddo, aayaheedana ka taliso, shirkaasna ka soo saadho go'aano dhaxalgala. Ilaahay waa mahadda iska leh in go'aanadaasi inoo soo baxeen. Dowladduna sida madaxweynuhu ballan qaaday, waxaanu haddii Ilaahay u howlgeli doonnaa sida ay tahay inaanu u fulinno, dadkuna ay nagula xisaabtamaan oo ay nagu dabagalaan haddii Ilaahaydmo, annagoo ku dhaadanayna dadka iyo iskaashigooda iyo garab istaagooda. Waxaanu ku shaqayn doonaa insha Allah go'aanadaas. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Salamu calaykum.